بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay في كتابه العزيز: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Muhiimadda Ilahay subxana wa taala noo abuuray waxa weeyaan inaan Ilaahay caabudno, camalka aan samaynaynona inuu yahay Ilaahay daraadii in loo sameeyo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilahay wuxuu leey: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayuutu zakaata wadalika diinu lqayima. Camalka, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawa. Intaasoo dhan macnaha waxa weeyaan qof yo mu'minka oo Ilaahay dan kale, aakhira dan kale, waxa aad samaynayso ha yaraadeen, ha weynaadeen, waajib ha noqdeen, sunno ha noqdeen, hadafkaaga iyo goolkaaga ha noqdo inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada ku raaligeliso. Taa marka cagsigeeda waxa ah in camalkii aadan saalix ahaa ee jannada lagu geli rabay oo naarta lagaga badbaadi lahaa oo Ilaahay loogu dhowaan lahaa aad samayso, laakiin aadan Ilaahay danka lahayn iyo aakhiro, adduunyo, magac, mansab, xoolo, sharaf, jaah aada uga dan leedahay. Ahlucilmi waxay ku magacaabeen alriyaa, istutus. Macnaha qofkan wuxuu u samaynayaa daacadan u samaynayaa, Qur-aanku u akhrinayaa, khudbada u jeedinayaa, diinta dadku u barayaa, keliya dadku inay arkaan, inay sharfaan oo ay weynayaan, adduunyo wax ku qaato, shaah ku cabo. Marka inuu qofku macnaha dadka quluubtooda iyo indhahooda uu ilaaliyo oo keliya, dadku maxay kaaga raali noqonayaan u noqdo, macnaha dalabul maxaa lalahay manzila fii quluubi innaasi, dadku inay ku sharfaan oo ay ku weyneeyaan, oo tii la rabay inuu Ilaahay subxana wa tacaala u sameeyo ayuu wuxuu u samaynayaa min ajli nnaasi wa fii acyuni nnaasi wa sawaadi acyuni nnaasi, dadku maxaa indhahooda inay maxaa la ninkaasi ay sharfaan oo weydiiyaan. Marka ahlucilmigu in badan bay ka sheekeeyeen oo ah in riyaadu ay tahay inuu qofku camal saalix ah, camal saalix Ilaahay baa loogu dhowaadaa, uu u sameeyo oo keliya inay dadku ay sharfaan oo ay weyneeyaan. Waxaa ka baxsan haddii qofku camal saalix uu sameeyo oo Ilaahay maxaa ugu dhowaado oo Ilaahay uu raaligeliyo oo Ilaahay intuu ka aqbalay camalkiisii ummadda qubuul u dhigo oo ummaddu ay weyneeyaan, waa khayr khayr lagu daray waay. Sababtoo asaga hadafkiisa Alluu ahaa, aakhiruu ahaa, Ilaahay baa maxaa ummadda qubuul uga dhigay, wax dhibaato ku jira male, asagu muusan doonanin. Laakiin waxaa laga hadlayo oo la diidan yahay waxa weeyaan in camalkii saalixa uu dadka daraadooda uu u sameeyo oo u qurxiyo, oo amase maxaa lalahay jaah iyo maxaa lalahay iyo maxaa lalahay ambase magac iyo lacag ha ku raadiye iyo darajo. Waxay yidhaahdeen riyadu qaybo badan bay leedahay. Waxay ku tacalluqdaa qofka badanka imsaanka, oo waxa weeyaan inuu maxaa lalahay raashin iska daayo oo maxaa lalahay jirkiisa o dhan baabao. Muxuu u yeelayaa? Wallahi daciifuu noqdo, alle ninkan ahlu daaca waaye. Dad baa qaarkood sidaa u sameeya. Ilaan qofku markuu maxaa in badan uu soomo, in badan uu maxaa salaatuleyl uu dukado, waxa laga yaabaa in jirkiisii maxaa la daciifo oo naxiif uu noqdo, xayeysi noqdo. Marka ninkan waxa weeye wuxuu raashin uga tagay ama jirkiisa u dhibayaa in dadku arkaan, Allah maasha Allah, ninkan wallahi nin ahlu dhaco, wejigiisa ka muuqata ma ujeedaa, in dadku yidhaahdaan. Waxay yidhaahdeen inuu dharkiisii uu hay-ad maxaa dadka uu ku tusayo, maalan khamiiskiisi iyo cimaamadiisi buu gaabiyey, jilbaha dhexdooda gooyey, waa sunna sax, nabi salaam waa geeyey canqowga wixii ka soreeya ama nisfu saaqi waa sunna waaye. Laakiin asaga wuxuu u gaabinaya uu leeyahay dadku waa kusoo arkeen markay jidku marayo, oh maasha Allah, ninkan waa nin waa sunnada dabaqaaya waaye, ninkan waa nin sunnada dabaqaaya. Asagu hadafkiisa maaha inuu sunna dabaqay, hadafkiisa waxa weye dadku inay maxaa arkaan oo maxaa lalahay, waxay nooc min arriya. Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhi qowlka iyo khudbada iyo cam markuu khudbaynayo ama dadka wax u sheegay ama wacdi uu sheegay, Ilahna badbaadiye, waa khatar waaye. Uu maxaa hadalka u qurxiyo oo u wanaajiyo, maasha Allah, waa nin khadiiba, waa nin aftahana, waa nin aad maasha Allah hadalka siduu u helaayo sax. Annagoo dhan waa jecelnahay inaan hadalka wanaajino, annagoo dhan waa jecelnahay inaan mimbarka aan fuulno, annagoo dhan waa jecelnahay dadka inaan wacdino, waa jecelnahay.
Laakiin fashataana man raba, maxaa lalahaa, inuu camalkiisa wanaajiyo, khudbadiisa ay qurux badnaato, ee lisaankiisa uu fasiix noqdo, oo raba inuu Ilaahay dadka diinta ku gaarsiiyo oo diinta Ilahay uu ku difaaco, iyo mid raba oo keliya dadku inay sharfaan oo ay weyneeyaan oo ay, maxaa lalahay, ay qiimeeyaan. Walidaalika nin sheekh oo khayr Allah siiya baa marka sheekeynaya, wuxuu khudbaan akhriyey. Marka khudbada dadkii dhan baa wuxuu isalaameen, khudba aad u qurux badan baa. Ninkii igu darnaa wuxuu nin baa yiri, buu yiri, Ilaahay subxaan haddii ay maxaa daahirkaaga iyo baatinkaada ay iswaafaqaan, anta fi nicma cadiima, uu dhahay. Ida kaanad, wuxuu yiri, baatinuka bimaa taqul fi lisaanika, wuxuu yiri, maxaa lalahay, haddii, wuxuu yiri, waxa aad ku hadlaysay oo aad maanta khudbada noo sheegaysay baatinkaada ay ku jiraan, wuxuu yiri, wallaahi waa nicma min Allah. Wuxuu yiri, kelimadaas wax iiga daran weli, sababta waa khatar wey, soo garweyn. Sababta qofku marka hadlaayo de waxa weeyaan waa mujtamaca iyo dadkii waxa laga yaabaa xuduurka uu soo jiidanaya inaad maxaa la wax qurxiso. Waxaa kaleeto ka mid ah wele inuu qofku, maxaa lalahaa, camalkii uu sameynayay, salaad buu soo galay, masaajidkuu soo galay, dad buu arkay oo joogaan, salaaduu dheereeyey, salaaduu dheereeyey. Markuu maxaa la gurigiisa uu joogo ama keligii uu yahay ma dheeraynaya, lakin dadka markuu arko salaaduu dheeraynaya si dadku ay ku arkaan. Waa waxaad u dhibaato badan waay. Ama masaajidka markuu yimaado qur-aanka kor buu u qaaday si dadku ay kugu maqlaan. Waxa laga yaabaa inuusan, maxaa lalahay, inta maxaa bahashi marka dadku su daraadooda inuu, maxaa lalahay, ugu dheereeyo. Marka waxay yidhahdeen ahlu cilmigu, haddii qofku riye maxaa istutuskaasi uusan aakhira danka lahayn, haddee waxa wey waa isdaajiyey, waa isdaaliyey, asaga ayaa isdaaliyey. Haddiise laakiin qofkii, maxaa lalahaayey, ay ku soo degto oo qofku, maxaa lalahaayey, asagoon markii hore salaad buu rabay inuu dukado, wanaag buu rabay inuu sameeyo, asagoo hawshii ku dhex markuu bilaabay bay soo dhex gashay, hadduu iska ceeriyo dee waxba ka hadlayn mayso oo, maxaa lalahaayey, camalkiisii saalix sidii buu u jiraa. Maxaa lalahaayey, maxaa inuu qofku, maxaa lalahaay, asalkiisa uu thawaab ajir raadinayo, laakiin shaydaan uusan bariirixiyey, dee dhib bay leedahay, laakiin camalkiisii weli waxba uu ka noolyahay. Mar qofku daa'iman u abadan inuu mar karto u sameeyo dadka inay maxaa ay ka raali noqdaan ama ay sharfaan, waa waxaad u dhibaato badan waay. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayay istutuska iyo riyada, macnaa riyaada, dadku inay ku arkaan, ay dadku ay ku maqlaan, dadku, maxaa la ay ku sharfaan daraaddeeda, Ilahi munaafiqiintu ku sheegay min sifaati almunaafiqiin: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Subxaan Allah, yuraa'uuna annaasa, yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Ilahay bay dhagrayaan, alle Ilahayna waa u dhagraya. Ilahay wax ma dhagro, laakiin iyaga xumaata la yimaada, wixii aljazaa wixii ay sameeyeen baa loogu abaalgudaya. Ilahay wuxuu leeyay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Hadday salaada u istaagayaan waa caajiziin, waa leysiyaal oo dhib bay ku tahay. Subxaan Allah, yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna illaa qaliilan. Wuxuu yidhi dadku markay tusayaan Ilahay in badan ma xusaan. Markay dadka horjeegaan, maasha Allah, waa nin maxaa lalahay, laakiin markuu keligii uu yahay ama dadku indhihiis ayaan arkaynin, de wax nin daacay makale. Marka waa sifaat almunaafiqiin. Maxaa lalahay, qofku Ilahayna badbaadiyo waa khatar. Ilahay subxana wataala aayad kale wuxuu leey: fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Rabbi oo yihiin aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Waxaa halaag u sugnaaday, weyl jahanam u sugnaaday kuwa salaadooda hilmaamaya. Subxaan Allah, aladiina hum yuraa'uun waxa weeyaan hawshooda dhan waa istustus. Markay salaad dukanayaan waxa laga yaabaa marka qaarkood inaan dukanin. Munaafiqiinta qaarkood guryahooda kuma dukadaan. Waxa laga yaabaa maalmaha ama mas-uul waayo ama madax waayo, maalinta jimcaha la gaaro ama ciidda la gaaro uu dukada, salaada uu dukadaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlay dadka wax sadaqaysanaya, waxaa la amray inay sadaqadooda Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiisa ay u sameeyaan oo ibni aadan ay waxba kaga doonin. Ilahay waata uu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Subxaan Allah, Ilahay wuxuu leeyay sadaqadiina ha ku burburina bilmani waaladaa. Mani macnaa sultaan wax ku taray, sultaan wax ku taray. Adaa qofka aad dhibaato geliso, qofkii aad xumayso, waxna waa siinaysaa, qofkiina waa dhibaato gelinaysaa. Wuxuu leeyahay kaladii yunfiqu maalahu riyaa annaas walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Waxay la mid kii, maxaa lalahay, xoolihiisa bixinaya riyaa annaas, dadku inay arkaan. Macnaa qofkan lacagta uu bixiyey, xoolihiisi uu bixiyey, uguma jeedo in Ilaahay ugu dhawaadee, dadku inay arkaan buu rabaa. Walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir.
Alle maalinta qiyaama aan rumaysnayn. Marka waxaa ujeeda Qur-aanka wuxuuna leeyahay, Ilaahay wuxuuna leeyahay, war waxa aad la baxayso ha yaraadeen ha badnaadeene, Rabbi subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamo daraaddeeda u bixi oo maxaa la imaadan waxba kaga raadinin. Ilahi subxana wataala aayad kale waata uu leeyahay: waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir waman yakun ashaydaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Subxaana Allah. Wamaada calayhim low aamanuu billahi walyawmi alaakhiri waanfaquu mima razaqahum Allah wakana Allahu bihim caliima. Marka kuwa nafaqaynaya xoolahooda riyaa annaasi, macnaa dadku inay maqlaan, dadku inay arkaan, dadku inay maxaa lahay weynayaan walaatu wasalaam maxaa lahay. Marka qofku markuu daa'iman abadan, marka wuxuu nooga digaya uu leeyahay, war waxa kan camalkan Ilaahay baa loogu dhowaanayaye, dad daraaddeed, dad daadis ha u samaynin, dadku inay ku maqlaan ha u samaynin, dadku inay ku sharfaan ha u samaynin. Subxaan Allah. Ilahay waa tiri: walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wari'aa'a annaas. Ha noqona kuwii gurigooda uga baxay kibir iyo dadka inay arkaan, wayasuduuna can sabiili illahi. Subxaan Allah. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baa ka soo aroortay oo uu nooga digay, uu leeyahay, waryaahe, meeshan waa halaag, war arrinkan waa khatar, war iska ilaaliya, war waxaad samaynayso, waxaad ku hadlayso, waxaad bixinayso, waxaad sadaqaysanayso, waxaad camal samaynayso, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, xaj ha noqoto, qaraabo xiriiris ha noqoto, kulligood Ilaahay daraaddii u sameeyo. Inama alacmaalu binniyaat. Ilaahay keliya maxaa lahay wax kaga doon oo adduunye iyo ibni aadan ha ku sharfin. Sax, ibni aadamka in la sharfo oon la xaqirin, oon la dhibaato gelinin, oon la dulminin, diintu way ogoshay, laakiin daacadaada ibni aadan laguma raaligeliyo. Daacadaada aad Ilaahay ugu dhowaanayso, ibni aadan ama ha xanaaqo ama yuusan xanaaqine, asaga ha dulminin, laakiin waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso ood janno ka raadinayso ood naar ka raadinayso, ibni aadan wax ugu darino ka daran. Walidaalika Maxamuud ibn Labiid radi Allahu canhu ardaa, xadiis saxiixa suban calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, wuxuu yiri nabi salaam, wuxuu yiri: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Salaam wuxuu yiri, waxaa la igaga baqan badan yahay oo aan idinkaga cabsanayo oo inaad ku dhacdaan. Nimanka la hadlay waa saxaabo waay oo nabi salaam arkay oo waxay soo degay iyagoo jooga oo Ilaahay subxaana wa tacala nabi salaam la hadlay oo tanziilkii joogay oo Qur'aan salaam u fasirayay oo subxaan alayhi salaam habeen iyo maalin arkay oo nabi salaatu wasalaam uu hogaamiye u ahaa oo qaa'id u ahaa oo kii khaldama soo dhaweynayo oo kii khaldama uu toosinayo. Salaam wuxuu leeyahay, waxaan idinkaga baqanayaa buu yiri gaalnimo qarsoon. Markaasee, yaa Rasuul Allah, maxaa loola jeeda gaalnimo qarsoon, shirku alkhafiy ama shirku alasqar? Nabi salaam wuxuu yiri gaalnimo macnaa yar. Wuxuu waxaan ka cabsanaa gaalnimo yar, macnaa marka shirku alkhafiy waa la yidhahdaa macnaa gaalnimo yar. Rasuul Allah, muxuu gaalnimada yar? Nabi salaatu wasalaam wuxuu yiri arriyaa, istutus. Wuxuu yiri maxaa lahay. ولذلك النبي صلى الله marka wuxuu leeyahay buu yiri: in Allaha tabaaraka wa tacaala yaquumu yowma tujaazi alcibaadu biacmaali, maanta dadka acmaashooda loo jaasge loo abaalmarinayo, wuxuu leeyahay: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna biacmaalikum fi dunya. Ilahay wuxuu leeyahay, kuwii aad isu tusayseen oo daraadooda wax u samaynayseen u tagaan leeyahay maalinta qiyaamo. Fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaa. Waxaa leeyahay inay wax idin siin doonaan iyo in kaleeto. Nimankii adduunya daraaddeed markaad joogteen aad daacada iyo cibaadada aad u samaynayseen u tagaa baa laleeyahay, walciyaadu billahi. Nin walba isaga maxaa lalahay, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, ninba ninku ka dadkii dadku xigaa kuwa kaa cararayo. Marka maxaa u malaynaysaa qof kaleeto maxaa lalahay adduunya intaad joogtay daacadii Ilaahay iyo salaadii Ilahay aad ku raaligelisay, asaguna uu kaa dhaqaaqayo. Subaan alayhi salaatu wasalaam wuxuu Abi Saciid Alkhudriy, Nabi salaatu wasalaam wuxuu annagoo sheekaysanayna, wuxuuna tadaakar almasiix adajaal, annagoo wuxuu Masiix Dajaal, ninkii shaydaanka akhir zamaan imaan doona, oo ka sheekaysanayna ayaa Nabi salaatu noo soo baxay. Nabi salaam wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa buuri wax Masiix Dajaal aan idinkaga cabsi badanahay? Masiix Dajaal wax ka daran ma idiin sheegaa buu Nabi salaatu wasalaam yidhi. Markaasaa Nabi salaam qulnaa balaa yaa Rasuul Allah. Salaam wuxuu yidhi ashirku alkhafiyu. Salaam wuxuuna yidhi buu yidhi ee shirki qarsoon, shirki qarsoon. Salaam wuxuu yidhi, weli waa tilmaamay subxaan salaam, wuxuu yidhi an yaquuma arajulu fayusalliya, qofku inuu salaad u istaago oo maxaa lalahay salaaddii uu dukado oo salaaddii uu ku dadaalo, limaa yaraa min nadari innaasi ilayhi. Subxaan Allah.
Salaad buu istaagay, salaaddii buu dheeraynaya oo qurxinaya oo ku tafanunaya. Sababta wuxuu u yeelayaa dadkaas fiirsanaya hal lagu arko daraadeeda. Sax, marka masaajid gorto haddii Ilaahay uu kula ogyahay saa u dukan jirtay, qofna hawaaba yeelan u duko. Laakiin haddaad tirahdo wal odayaashii baa fadhiya, baash xoogaa dheeray, dee dhibkeeda ayay leedahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, subana calayhi salaatu wasalaam, xadiid yaab leh oo Abu Hurayra radi Allahu canhu wa ardaa uu markuu warinayo, waxaa li waa suuxi jiray. Abu Hurayra markuu xadiidkaa warinayo waa uu suuxi jiray. Markaasaa wuxuu yidhi alai salaam, wuxuu yidhi: awalu man tusacaru fii naari jahannama yowma thalaata. Saddexda qof ee ugu horeysa maalinta qiyaamo naarta lagu horinayo waa saddex qof. Kan ugu horeeya waxa weeyaan nin diinta Ilaahay bartay, qaari ah oo Qur-aanka bartay oo cilmiga bartay. Kan labaadna waxa uu suban calayhi salaatu wasalaam, subxaan salaam, waxa uu yidhi waa nin wadada Ilaahay ku jihaaday. Kan saddexaad, subxaan salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nin Ilaahay subxana watacaala xoole uu siiyey. Waa saddexda qof ee ugu horeysa. Qur-aanka iyo diinta iyo cilmiga jannaa lagu galaa, sadaqada iyo dhaqaalaha la bixiyo jannaa lagu galaa, wadada Ilaahay lagu dagaalamo licilaahi kalimata oo ku dhimato jannaa lagu galaa. Marka salam wuxuu leeyahy kii Ilaahay cilmiga baray loo yeeray. Ilahay wuxuu leeyahy cilmiga aan ku baray, Qur-aanku baray, see yeeshay? Wuxuu leeyahy Ilaahayow, dadkaan baray anigu waa ku dhaqmay, ummaddaan u sheegay, Ilaahay baan maxaa lalahay ku hanuuniyey, saasaan yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahy beenaalaa tahay, beenaalaa tahay. Waxaad u baratay in lagu yahay ninkaan qaari waay, waxaad u baratay ninkaan caalim waay, in lagu yidhahdo ninkaan waa nin khudbi yaqaana. Nabi salaam wuxuu yidhi waa la foorarinayaa, jahannama loo qaadaya, walciyaadu billahi. Nabi salaatu wasalaam kii labaad baa loo yeerayaa oo jihaadka ahaa. Waxaa leeyahay adiga maxaad u dhimatay? Wuxuu leeyahay Rabbiyow, licilaa'i kalimatika, waxaan u dagaalamay kelimadaada inay kor noqoto, waxaan u dagaalamay diintaada inay shaqayso, waxaan u dagaalamay sharcigaada inuu kor noqdo, waxaan u dagaalamay anoo raadinaya raalli ahaanshahaada, diintaada inaan wargaaro. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay kadaab, beenaalaa tahay. Waxaa leeyahay beenaalaa tahay, waxaad u dagaalantay ood u dhimatay in la yidhaahdo inaad tahay nin geesi ah, nin miqwaara, nin maxaa la dhahay shujaaca, nin la yidhahdo halyeeya. Waxaa inta adduunyo joogtayna waa lagu yiri halyeey waaye, geesi waaye, macabsado waaye. Waa loo amraya, jahanama loo kaxaynaya, walciyaadu billah. Kii saddexaad baa Ilaahay u yeeraya oo ahaa kii maxaa lalahay lacagta, maxaa la xoolaha Ilaahay siiyey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay lacagtii aan ku siiyey, xoolihii aan ku siiyey, maxaad ka yeeshay? Ilaah wuxuu leeyahay jid ma jiro oo ku farax gelinaya, jid ma jiro oo khayr uu jiro ilaa waa ku bixiyey. Masaajidaan dhisay, ceelaan qoday, agoonaan wax siiyey, masaakiinaan quudiyey, meel walba wuxuu yidhi gacanteedu way gaartay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kadaa, beenaalaatay. Waxaad lacagtaas u bixisay, dhaqaalahaad u yeelaysay, hal lagu yidhaahdo Allah, maasha Allah, nin gacan furan waaye, nin sakhay waaye. Isagana waa la amrayaa, jahannama loo dhaadhicinayaa. Haulaai khaabuu wakhasiruu, Ilahuna badbaadi. Subxaan Allah, saddexda camal ay sameeyeen mid walba jannaa lagu galaa. Cilmiga iyo diinta, nabi slam wuxuu leeyahy man iltamasa dariiq, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljannati. Qofka Ilaahay jid oo maxaa la cilmi mara, Ilaahay jidka jannada u fududaynaya, jannada lagu gelaya. Wadada Ilahay subxana wataala ku dhunta, walaa taxsab alladina qutiluu fi sabiili amwaatan bal axyaa cinda rabbihim yurzaquun. Marka shuhadada qanaadiil bay ku jiraan oo maxaa lalahaa inta qiyaamo laga gaaray jannaday maxaa lalahaa ay heeraysanayaan oo ay ka cabayaan oo maxaa lalahaa ay shimbira ay noqonayaan, ahlu janna waaye. Xataa markay dhintaan maxaa lalahaa lagu dukan maayo, sababta waxa weeyaan dembigooda Ilaahay baa dhaafay. Jannaa lagu galaa. Xoolaha sadaqada jannaa lagu galaa, min abwaabi aljanna. Subxaana Allah. Wamaca dalika iyagoo sameeyey, laakiin quluubtoodii iyo niyadoodii Ilaahay iyo aakhira ma ahayn. Niyadoodu iyo cilmigu waxay barteen iyo waxay sadaqaysteen iyo dagaalka ay galeen ma ahayn inay Ilaahay ku raaligeliyaan. Hadafkooda muusan inay naar ka badbaadaan, hadafkooda muusan ahayn inay janno galaan, hadafkooda muusan ahayn inay Ilaahay ralihiisa gaaraan. Hadafkooda wuxuu ahaa adduunyo inay magac iyo qiimo ay ku yeeshaan.
Hadafkoodu wuxuu ahaa mujtamaca iyo dadka ay la nool yihiin inay dhexdooda sharaf iyo magac ay ku yeeshaan. Hadafkoodu wuxuu ahaa dadka ibni aadamka iyagoo kaleeta aan waxba dhaamin inay quluubtoodu maxaa ay jeclaato. Hadafkoodu wuxuu ahaa in meelaha looga sacbiyo. Hadafkoodu wuxuu ahaa in meelaha laga sheeg sheego. Walidaalika dadka ahlucilmiga ah oo intaan sameeyey, nin walba akhyaartiha markuu camaasha qiimaha badan le uu sameeyo, wuxuu isku dayi jiray inuu qariyo aan cidna ogaanin oo uu qariyo. Walidaalika Imam Shaafici leeyahay, cilmigii waa baray ligayr illahi caza wajalla, fa aba alcilmu an yakuuna lillahi caza wajalla. Saas marka hore leeyahay, qof bini aadamka marka qaarkood shaydaanka waa kusoo geli karaa, laakiin inaad iska ceyriso laga maarmaan ay tahay. Macnaha waxaan uga jeednaa waxa weeyaan qofka muuminka in acmaashu ay noqoto mid Ilaahay looga dan leeyahay oo aanay noqonin mid ibni aadan lagu raaligelinayo oo maxaa la aakhirana lagu hoogayo. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Ilahay waxaan ka warsanaynaa adoon saalix naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.